Asalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadani caafimaadka. Mawduuceena ayaa waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sababtoo ah inay qofka ay timuhu ay ka daataan iyo siyaabaha ugu fudud ama dariiqooyinka ugu fudud ee xele ee markaa timaha dib loogu soo celin karo. Marka laga hadlayo heerka koritaanka timaha ee madaxa, waa mid ku kala duwan marka la isbarbar dhigo qofba qofka kale, iyadoo lagu saleynayo arrimo badan sida da-da, jinsiga, caafimaadka, cuntada iyo isir ahaan faraca halka uu qofku kasoo jeedo. Kuwaasi waa kuwa ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo timaha go-a iyo sidoo kale sida dib loogu beeri karo ama timahaasi dib loogu soo saari karo. Daraasad caafimaad waa 2016-kii la qaaday oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo dhalinyaro qaangaad ah. Daraasadaasi kadib ayaa waxaa soo baxday in dadku ay ku kala duwan yihiin habka ay timahooda u baxaan, waxaana gabagabadii lagu soo ururiyey kuwan soo socda. Timaha dadka Aasiyaanka ah waxay koraan 49 inch bishii ama in ka yar 60 inch sanadkii. Timaha dadka madow waxay koraan qiyaastii 33 inch bishii ama in ka yar 4 inch sanadkii. Timaha dadka cadaanka ah iyo kuwa Laatiinka ama kasoo jeeda Koonfurta America waxay koraan qiyaastii 44 inch bishii ama 5.3 sanadkii. Tusaale ahaan, haddii timahaagu ay ka dheer yihiin dherarka garabka oo aada u gaabnaadaan, waxay qaadan kartaa dhowr sano in timahaagu ay dib u koraan oo ay dheeraadaan sidii ay ahaan jireen markii hore. Tanina waa xaalad ina tusaysa in timuhu ay dib soo baxeen iyadoo markii hore ay daateen. Maskaxda ku hay in heerka koritaanka timuhu inay hoos u dhacaan kadib marka qofku ay da-diisu ay gaadho 30 sano. Mar labaad, intay qaadanayso in timuhu ay dib u soo baxaan waxay ku xidhan tahay kuwan soo socda. Marka qofku gaboobo, qaar ka mid a daloolada timaha ee loo yaqaano hair follicles waxay joojiyaan soo saarista timo cusub. Tan waxaa loo tixgeliyaa inay ku lug leedahay sida timo daadashada layska dhaxlo, qaabka ay timuhu u go-aan ama timaha ka daata xagga sare ee madaxa ama wajahada hore ee qofka, xaaladda loo yaqaano alopecia androgenic. Rag badan oo ay timuhu ka daataan waxay yeeshaan ugu dambeyn bidaar, balse haweenka timuhu ka daataan waxaa dhici karta inay usoo baxaan timo daciifa oo aada u qara yar. Laakiin marar dhif iyo naadira waxay keentaa bidaarta ku dhacda haweenka. Noocan timo daadashada ah caadi ahaan waa mid joogtaa, taasoo micnaheedu yahay in timaha aysan dib u soo bixin. Laakiin haddii wakhti hore wax laga qabto, waxaa laga yaabaa inaad awooddo inaad hoos u dhigto ama aad ka hortagto timaha daadanaya adigoo isticmaalaya dawooyinka afka laga qaato oo dhakhtar qoray, sida dawada loo yaqaano finasteride ama sidoo kale dawada jirka la mariyo ee loo yaqaano minoxidil. Nutraceuticals sida Viviscal, Nutrafol iyo daweynta balaasmada ayaa sidoo kale noqon kara xulashooyin lagu talagalay xakameynta timaha go-aya. Weli waxaan ku jirnaa waxyaabaha keenaa in timaha qofka ka daataan iyo sidoo kale xalka lagu daweyn karo ama lagaga hortegi karo. Haddaba, marka laga hadlayo waxyaabaha keena in timuhu qofka ka go-aan, waxaa ka mid ah sidoo kale xaaladda loo yaqaano bidaarta difaaca jirka u keeno, taas oo loo yaqaano luqadda qaad alopecia areata. Marka laga hadlayo xaaladdan loo yaqaano alopecia areata, waa xaalad isdifaac oo habka difaaca ee jirku uu si khalada u weeraro daloolada timaha kasoo baxaan ee luqadda qalaad loo yaqaano hair follicles. Timaha ayaa caadiyan uga go-aya meelo yaryar oo ka mid ah madaxa qofka, laakiin timuhu waxaa kaloo ay ka daadan karaan qeybaha kale ee jirka sida suuniyaha, xiribaha indhaha dushooda, gacmaha iyo sidoo kale lugaha. Alopecia areata lama saadaalin karo. Timuhu waxaa laga yaabaa inay dib u soo baxaan waqti kasta, laakiin waxaa dhici karta inay mar kale ay daataan ama ay go-aan. Xaaladan loo yaqaano alopecia areata oo ah nooc ka mid a bidaarta, islamarkaana keenta in meelo ka mid a madaxa qofka ee timuhu ay noqdaan kuwo ka daatay. Xaaladda noocaas ah inta badan waxaa dadka Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan in qofka uu jira fuufay, balse xaaladan sidanu sheegnay waxaa loo yaqaanaa alopecia areata. Waa nooc ka mid ah bidaarta, taasoo markaa habdhiska difaaca jirku uu si khalada u weeraro unugyada markaa qaabilsan inay timaha ay soo saaraan. Cuncunka lafta maqaarka madaxa, xaaladda loo yaqaano psoriasis. Marka laga hadlayo psoriasisku, waa cudur difaaca jirka uu keeno, waxaana lagu gartaa astaamaha soo socda: barar cas oo maqaarka ku yaal, dahaadh adag waxaa loo yaqaano toxobta, iyo nabaro ku sameysma madaxa dushiisa. Kuwaas waxay ka mid yihiin astaamaha ama calaamadaha lagu garto haddii qofku leeyahay psoriasiska ku dhaca qaybta sare ee maqaarka ee madaxa. Cudurka psoriasiska ee madaxu wuxuu sababi karaa in timuhu ay daataan si ku meel gaadha. Xoqitaanka madaxa si loo yareeyo cuncunka ama si looga saaro toxobta waxay uga sii dari kartaa xaaladda. Markaad hesho daweyn wax ku oola cudurka psoriasis, oo ah in qofku maqaarka madaxa uu si joogta u xoqo, Waxay kaa joojinaysaa xoqitaanka madaxa, waxaana qayb ka noqonaysaa in timihii daatay ay dib u soo baxaan marka. Waana mid ka mid ah xaaladaha lagula tacaalo tima daadashada ay keento xaaladda loo yaqaano psoriasiska, oo ah tan inta badan ku dhacda lafta maqaarka ee markaa ay timuhu ay kasoo baxaan. Isbedelada hormoonada. Timaha oo daata waxaa kale oo ay dhici karaan xilliga dhalmada kadib ama xilliga xayd istaaga ama markaa caadadu ay haweenka markaa ay ka istaagto. Sababtuna waa isbedelada ku imanaya hormoonada ay jirku uu soo daayo. Timaha oo ku go'a isbedelada hormoonada iyo dheelitir la-aantooda ayaa noqon kara mid kooban, inkastoo ay adag tahay in la saadaaliyo goorta ay timuhu ay dib u soo laaban doonaan ama ay dib usoo bixi doonaan. Werwerka waxaa kale oo uu gacan ka geysan karaa daadashada timaha, ha ahaato walbahaar shucuureed oo socda ama natiijo dhacda sida qandho ama xumad aada u daran, waxyeelo soo gaadho qofka qoyskaaga ah oo aada u jeceshahay, ama xilliga dhalmada. Dhibaatooyinka tayroodhka, qanjirka tayroodhka. Xaaladaha keena hormoonka tayroodhka oo aada u badan, xaaladda loo yaqaano hyperthyroidism, ama hormoonka tayroodhka oo aada u yar, waxaa loo yaqaano hypothyroidism, waxay keeni karaan timo go'. Timaha ayaa caadi ahaan usoo bixi kara kadib marka xanuunka tayroodhka laga daweeyo qofka. Nafaqo la-aanta, yaraanshaha cunto bir leh, iron, borotiinka biotin ama macdanta zinc oo aan xaddi ku filan laga helin cuntadaada waxay keeni kartaa timo daadashada waqti kadib. Sixitaan la-aanta heerka yaraanshaha macdanaha iyo borotiinadaasi waxay qofka u horseedi karaan dib u dhac ku yimaada koritaanka timaha. Waxay qaadan kartaa dhowr bilood in timahaagu ay si dabiici ah ay u bilaabaan inay mar kale ay u koraan. Ugu dambeyntii, haddaba maxaa timaha ka dhigaya inay si dhaqsa ah usoo noqdaan ama ay u koraan? Ma jiraan hab la isku raacsan yahay oo timahaaga si dhaqsa leh ay dib ugu soo korayaan hal habeenoo qura, laakiin xoogaa daryeel ah waxaa laga yaabaa inaad awoodo inaad yareyso noocyada timaha daadanaya ama go'aya oo aad xoojiso qarada timahaaga si aad u yareyso jajabka ku imanaya timaha, kaas oo laga yaabo inuu qayb ka yahay timaha go'aya ama timaha ka daadanaya qofka madaxiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyin ku saabsan ku ilaalinta timaha xaalad caafimaad qabta. Cun cunto dheelitiran oo ay ku jiraan nafaqooyinka looga baahan yahay inay qayb ka qaataan koritaanka iyo caafimaadka timaha. Ka fogow kiimikooyinka adag ama kuleelka badan, waxay sababi karaan in timaha dhaawac soo gaadho. Madaxaaga masaajee ama dug markastoo aad saliid marsanayso ama waxyaabaha u roon timaha sida nafaqooyinka loogu talagalay. Isticmaal shaamboo aan lahayn maadada loo yaqaano sulfate oo ay ku jiraan vitamin E iyo borotiinka loo yaqaano keratin, kaas oo u wanaagsan caafimaadka iyo badqabka timaha. Qodobka ugu dambeeya mawduuceena waxa uu yahay in qofku iska ilaaliyo kuleelka daran ee cadceedda. Had iyo jeerna qofku waxaa talahaan lagu soo jeedinayaa inuu xidho koofiyadaha lagaga hortago cadceedda ku dhacaysa timaha madaxa. Tan iyo kulan dambe oo ku mahadsantiin dhegeysigiina, nabadgelyo.